Haddii aad ku noolayd degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ama sidaas oo kale degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, guddoomiyahan sawirkiisa idiin muuqdo kolley waa taqaanaan. Waxaana filayaa in marar kala duwan adigoo u baahan adeegyada hay-adaha dowladda Soomaaliya inaad xafiiskiisa tagtay. Waa guddoomiyihii hore ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Abuukar, oo isagu markaasi waa Abuukar Axmed Cadow Tifow, oo ka tirsanaa maamulka degmada, sidaas oo kalena ahaa guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, degmada Wadajirna xilal kala duwan kasoo qabtay. Balse waxa uu intii uu degmooyinkaasi mas-uulka ka ahaa sidaas oo kale ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Shaqooyin badan ayuu u qabtay Al-Shabaab, laakiin ugu dambeyn hay'adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo dabagal iyo baaritaano ku haysay ee bilihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa suuro gashay in gacanta lagu dhigo bishan Maaj 4teedii, isaga oo markaasi kasoo laabtay dalka Kenya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga qabtay ninkan. Sanadii 2015 ilaa 2019 waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada Wadajir. Sidaas oo kalena 2019kii ilaa 2020kii waxa uu guddoomiye kasoo noqday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana uu khawaarijta kala shaqeynayay fududeynta xogaha iyo macluumaadka ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale shaqaalaha. Waxa uu sidaas oo kale kala shaqeynayay fulinta falalkooda amni darro ee magaalada Muqdisho ay ka sameynayeen, isaga oo markaasi xilliyada qaarna ee Al-Shabaab u fududeyn jiray in uu usoo gudbiyo hubka ay dhibaatooyinka ku geystaan. Ninkan xogtiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa heshay. Macluumaadka laga hayana waxa ay muujinaysaa in sanadii 2013 ilaa 2014kii uu isagu ka mid noqday Al-Shabaab. Waxa uu tababaro kala duwan oo markaasi dhagaraha Al-Shabaab ay fuliyaan la xiriira kusoo qaatay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Inta badanna waxa uu gudbinayay oo macluumaadka ama shaqada ugu muhiimsan ee Al-Shabaab u hayay ahayd gudbinta xogaha saraakiisha sarsare ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya si maleeshiyaadku ay u bartilmaameysadaan. Xogtan hay-adda NISA waxa ay haysay muddo dheer, laakiin isagu dalka ayuu isaga tegey. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu muddo ku noolaa, laakiin isaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta lagu dhigay 4tii bishan. Hay-adda NISAna waxa ay markaasi ka digtay in taxadar laga sameeyo cid kasta oo loo arko in maleeshiyaadka ay caawinayaan ama kala shaqeynayaan howlo kala duwan. Ninkan maadaama uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ee shacabka la doonayay inay u shaqeeyaan, waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay isaga oo xil dowladeed ku magacaaban oo loo baahan yahay shacabka labadaasi degmo ku noolaa ee uu mas-uuliyadaha kala duwan usoo qabtay in adeegyada dowladda ay uga baahan yihiin iyo amnigoodaba uu xaqiijiyo, ayuu ku howlanaa fulinta dhagaraha Al-Shabaab. Waxaan xasuusanaa sanadahaas uu Dharkenley guddoomiyaha ka ahaa in marar kala duwan qaraxyo ay ka dhaceen, mas-uuliyiin dowladeed lagu dilay. Sidaas oo kale Wadajir waxaan ognahay qaraxyo kala duwan ayaa ka dhacay oo mar ayay noqotay degmooyinka falalka amni darro ee ugu badan ay ka dhacaan, gaar ahaana qaraxyada Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayaan dadka shacabka ah. Xogahaas markaasi oo idil waxa ay muujinayaan in dhibaatooyinkaas isagu uu abaabulkeeda iyo fududeynteeda qayb ka ahaa, isaga oo weliba ee maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ka mid a, sidaas oo kalena Wadajir amnigeeda iyo amniga iyo siyaasadda mar u qaabilsanaa. Waxaana ninkan uu ka mid noqonayaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigtay, iyagoo hay-adaha amniga ku dhex jira, sidaas oo kalena ka shaqeynaya dhibaateynta dadka Soomaaliyeed. Ninkanna waxa uu uga duwan yahay in uu isagu si gaara u hayay shaqooyin ay muhiim u ahaayeen dadka Soomaaliyeed, ee gaar ahaana shacabka ku nool Dharkenley iyo sidaas oo kale Wadajir ee hay-adaha amniga, hay-adaha dowladda Soomaaliya shaqooyin uga baahnaayeen ayuu isagu mas-uul ka ahaa. Laakiin nasiib darro, isagii ayaa halkii shacabka amnigooda ilaalin lahaa waxa uu ka shaqeynayay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee maleeshiyaadku markasta ay bartilmaameysadaan. Wixii macluumaada ee xukun ah ee ninkan kusoo kordha halkan aynu idinkula wadaagi doona haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.